Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararka 24-ka saac ee Risaala TV. Qodobada wararkiina aad caawa ku daawan doontaan waxaa kamid ah ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa Jubbaland oo isku fidiyey deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Laamaha amniga iyo maamulka gobolka Banaadir oo soo bandhigay hub sharci darro ah iyo dad lagu soo qabtay. Xiisad dagaal oo u dhexeysa laba maleeshiya beeleed oo ka taagan deegaano ka tirsan Hirshabeelle iyo baaq loo diray maleeshiyaadkaasi hore u dagaalamay. Qaar ka mid ah macalimiinta iskuulada gobolka Banaadir oo banaanbax cabashaha ka dhigay magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo hoteelada Muqdisho ka mamnuuc in lagu qabto shirar beeleedyada. Wararka dibadda Risaala TV caawa idin haya daawadayaal waxaa ka mid ah hogaamiyaha ururka Xisbullah oo hanjabaad u diray Israa'iil. Daawadayaal, intaasi waxay qodobada wararkeena ugu waaweyn. U diyaar garooba wararka oo faahfaahsan. Saacadii lasoo dhaafay, ciidanka xoogga ah dalka Soomaaliyeed oo ay wehelinayeen ciidamada daraawiishta Jubbaland ayaa waxay howlgallo xoogan ka sameeyey deegaano u dhow deegaanka ka tirsan gobolka Jubbada Hoose iyo deegaano kale, halkaas oo la sheegay in markaasi dhaqaaqa ciidan ay ka sameynayeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Deegaanka Caanoole oo u dhow deegaanka Buulaxaaji ee gobolka Jubbada Hoose ayay ciidamada isku fidiyeen, waxaana howlgalladaasi faahfaahin guud ka bixiyey taliyaha ciidamada daraawiishta ee dowlad goboleedka Jubbaland, Ismaaciil Saxardiida.
Bismillaah, alxamdulilah. Waxaa weeye maalmahan shalay iyo maanta waxaa bilowday howlgal buuxo oo dhammaan ay fulinayaan ciidamada kala duwan, noocyada ciidamada kala duwan ee Jubbaland, kuwa xooga dalka Soomaaliyeed iyo noocyada kale, kuwa Danab, noocyada kale, daraawiishta, ciidanka guutada soo majeestayaasha Barjeex, dhammaan ay fulinayaan oo ka qayb qaadanaya si wada jir ah iyo saaxiibadaba caalamka ina fulinayaan oo lagu qaadayo Shabaab, looga dabargoynayo maaragtay deegaankan ay ku sugan yihiin, ay ku dhibaateeyaan ummadda Soomaaliyeed ee dadka masaakiinta ah ee xoolodhaqatada iyo beerahoodiiba ay ku dhaceen. Waxaa jira waayadan waxay soo cusboonaysiiyeen arrin cusub ee waddankiibaa ka soo xirmay, meel walbaa ka soo xirantay. Marka dadka reemiyiga ahaa ee masaakiinta ahaa beerihii ay xoogooda ay ku tabcadeen bay ka qaateen oo ay ka eriyeen oo ay maxay bakaarahoodii iyo beerihiiba dhammaan way ka qaateen, xoolihii bay xoog uga qaadanayeen iyo baad. Waxaan rabnaa inaan ka xoreyno deegaankan ay ku sugan yihiin ilaa iyo xuduudka Kenya. Waa operation siduu u bilowday, ma aha mid.
Kaasin wuxuu ahaa taliyaha ciidamada daraawiishta maamulka Jubbaland. Markaana xiisad u dhexeysa laba maleeshiya beeleed ayaa ka taagan deegaano ka tirsan Hirshabelle, iyadana baaq loo diray maleeshiyaadka oo hore u dagaalamay. Ilyaas Daawud Xasan ayaa dhamaystiraya.
Nabadeed uun maalin walba waa jeedinaa, laakiin waxaa muhiima in colaada joogsato. Sideedaba xidkaa labada gobolo Hiiraan Shabeellada Dhexaa dadka dego dad ahla waaye, laakiin uun maalin walba uu shaydaana uu wax isku rusheeye oo maalin walbaba dadaa la dilaa, waxbaa la uun dhaawacaa. Adiga wuxuuna uun muranku ka taagan yahay dhulkan wadankan argagixisaa 16 sano haysatay. Argagixisaduna wax badan oo fadqalalahay dhex dhigtay oo dadka soohimo oo cusub iyo waxbay u samaysay. Qof la arkabana uun waa uun dhulkaas hadda oo baadiyaha oo dhulkii xoolaha lagu dhaqanayo ah. Marka waxaa la isku dilaayo iyo dhul oo dhul beereeda oo carro madooba oo meeshaas ku yaalla waaye. Marka waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed oo halkaas degan, gaar ahaan Hiiraan iyo Hirshabeellada Dhexe, kala guuri maayaan, dhulna kala qabsan maayaan. Weligoodna waa isla dirisay ahaan jireen, haddana intii uun mataqaanaa qarniyadan soo socdaa uun dirisay ahaan doonaan. Marka waxaa fiican in waxgarad labada dhinaca la helo oo mataqaanaa arrintaas xal waara laga gaaro. Dowladda federaalka iyo dowladda Hirshabeellena ay iyaduna isku daydo inay dadkaas waxgaradka isu aruuriso, la dhex fadhiisto, la yidhaahdo: "Warnimayaw, kala tegi maysiine, mataqaanaa arrintan ha lagu dhameeyo nabad." Dadkuna nabaday mataqaanaa anfacaysa ay ku noolaan karaan. Haddii nabad la waayo, colaad ma ogtahay, wiilaa ku dhintay wiil kuma dhasho. Marka waxaan rabnaa dadkaas deegaanadaas Hirshabeelle Isku ah oo isku hal gobol ah oo isku hal maamula oo mataqaanaa hal state isku ah, inay colaada joojiyaan, oy gacmaha isqabsadaan, ay walaaloobaan, oy dhulka isla daaqaan, oo ceesha isla cabaan, oy gabdhaha iska guursadaan, oo halkaas ay nabadu ka dhacdaan ugu baaqaynaa. Waxa colaadahoo mataqaanaa daaqyada iyo beeraha ku saabsana la joojiyo si deg deg ah oo sharuud la-aanana lagu joojiyaan ugu baaqaynaa. Marka haddaan dhaqanka Hirshabeelle aan kamid ahay aniga, marka waxaan rabnaa baaqaas inuu gaaro ummadda ku nool Hirshabeelle dhammaanteed oo isugu kaaya mid. Marka waxaan rabnaa in colaadaas la joojiyo oon wiil dhiman, oon la barakicin, oon mataqaanaa hanti burburin, oo nabad lagu soo dabaalo. Saasaa baaq nabadeed kusoo jeedinaa. Marka baaqaas waxaan rajaynaa in loo dhaganuglaado oo mataqaanaa dadka eriyadaas jooga ay u dhaganuglaadaan. Dadka waxgaradka ah oo aamusanne waxaa la rabaa, aamusnaantu waxay raalli waxay oo mataqaanaa u eg tahay colaadaha dhacaaya. Dadku ha hadleen, codka ha la maqashiiyo dadkaas wax magaratada ah oo deegaanadaas degan oo dad uun reer miyiga u badan. Marka dadka waxgaradka ah oo Hirshabeellena waxaan iyagana ka codsanaynaa inay sidaas oo kaleetood ay bal ay dhegahooda u gaarsiiyaan baaqaas nabadeed. Aniguna sidaasaan soo jeedinaya insha Allah.
Suldaan, maxaa soo celceliyey colaadan?
Halka dagaalku ka dhaca waa Shabeellada Dhexe dhexdeeda, oo dhul la yidhaahdo Xalfooley iyo Farxadadii iyo dhul oo mataqaanaa xoola dhaqatada oo Shabeellada Dhexa kamid a waaye. Dadka reer Hiiraan oo Shabeellada Dhexe dhex degan iyo dadka Shabeellada Dhexe deganaay aa isku dhacay. Sideedana soohintu meesha ay marto iyo meesha dagaalku ka dhaca dhowr kilomitira udhexayso, idiga ilaa 30 iyo 20 dhowr kilomitray gudaha Shabeellada Dhexe tahay. Marka dadka walaalaho iyaguna reer Hiiraan inay mataqaanaa dadkooda xakamaystaana laga rabaa. Meeshaan soohidin dheer oo Talyaaniga dhigaa taalla, laakiin qofku dadku waa kala hawo badan yahay. Haddii uu nabadayn la gaaraana uu la ogaan doonaa oo la dhex tegi doonaa, laakiin colaadaha waxaa soo celceliyo badanaa fariimo oo mataqaanaa argagixisaa ku dhex jiro. Midda kaleeto dad oo iska uun mataqaanaa hawo kala hayso amaad xoogay ciddaa wax ka goosatiyo dhula islana waa jiraan, laakiin uun markii anaka af waayeylo colaado kama godo. Nabadaasaan uun ku baaqaynaa oon colaada la joojiyo oo dibka la dhaafo. Haddana xadka Shabeellada Dhexe dhexdiisa waayo meesha xabadu ka dhacday. Marka mar walbana meeshaasaa lagu dhimanayay. Xadka heer Hiiraan waaga hal qof oo heer Hiiraana inay ku dhimato umalay maayo, mana maqlin. Meesha dhimashadee dhaawac ka dhacaana mar walbaba Shabeellada Dhexe dhexdeeda waaye. Marka walaalahayna reer Hiiraanna iyaguna inay isdejiyaan ooy dadkooda waxgaradka hadlo oo dadka Shabeellada Dhexe waxgaradka hadlo oo la wada hadlo, la yidhaahdo colaadaas hala joojiyo. Sidaasaan soo jeedinaynaa. Mataqaanaa waxaa soo celceliyana waa kaaga jawaabay. Marka baaqaas nabadeedo.
Qaar ka mid ah macalimiinta iskuulada dowladda ayaa maanta banaanbax cabasho ah waxa ay ka dhigeen magaalada Muqdisho.
Annagu hay'adu maana shaqaynay wasaaradda waxbarashada hidaha tacliin saraan ka tirsanayn, macallimiinta kale oo wasaaradda ka shaqeeyaan aan la xuquuqnahay. Wax goonina lakugu faquuqa aniga ma arko, waana dulmi aanan geed loogu soo gaban. Taas weeye sababta aan maantay bannaankaan u taagannahay ee aan ka bannaan baxayno.
Annagoo koob iyo 13 sano aan shaqaynayni, in cadaalad haddana aan wayno oo maxaa la dhihi jira ofatin oo naloo bixiyo waajib maa namana qabato.
Madaxweyne wax ma haleeyo, ra'iisul wasaare wax ma haleeyo, muxuu wasiir wax ma haleeyo, laa dadka asaga ka hooseeya ayaa waxa leh. Waxaan rabnaa annaga xaqayna u baahannahay.
Halkan oo afaafka hore ee xarunta wasaaradda waxbarashada ee ku taalla laamiyaraha Soobe ee gobolka Banaadir waxaa maanta banaanbax ka dhigay boqolaal ka mid ah macallimiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwaas oo sheegay in mushaarka laga jartay islamarkaana shaqaalinimadii wasaaradda waxbarashada laga saaray.
Kuwaan ayaa cabashadooda maalmihii lasoo dhaafay ka tagneyd magaalada Muqdisho, maantana mar kale ayay bannaanbax halkaa ka dhigeen, waxaana ay sheegeen in wasaaradda waxbarashada ay liiskii ka tirtay, islamarkaana macallimiin kale ay ku beddelatay. Haddaba waa kuwaana qaar ka mid a macallimiintaasi oo halkan warbaahinta kula hadlay, islamarkaana cabashadooda gudbinaya, baaqna u diray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada, iyagoo ugu baaqay in arrintooda dib loo eego, islamarkaana mushaarkooda ay helaan, sidoo kalena shaqadii laga saaray dib loogu soo celiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ka bannaanbaxaynaa cadaalad darro aan tabanayno aan naloo geystay oo aan ka tabanayno wasaaraddeena waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare, madax ka mid ah. Runtii u malayn maayo in madaxa wasaaraddu waxaas isku raacsan tahay, laakiin qayb ka mid ah oo ayaguba isog baan ka cabanaynaa. Waxaan leenahay annaga macallimiinaan nahay, almost ugu yaraan 10 sano in ka badan ayaan public iyo private labada kusoo shaqaynaynay. Waxaan u shaqaynaynay shacabkeenna. Haddii goobaha iyaga waxbarasho ay ceeb ka timaaddo, annaga waa qaadanayna mas'uuliyadda, laakiin annaga si hufan oo howlkarnimo ah inaan shaqadeenna u fulinay, wakhtigeeda ilaalinay, dadka bulshadii aan ka soo tagnay ayaa la weydiin karaa. Marka waxaan ka cabanaynaa in dulmi nalaku sameeyey, in shaqa joojin aan sharci ahayn nalaku sameeyey, in nala ku wargeliyey inaan hay'ad u shaqaynaynay oo la yidhahdo RS. Annagu hay'adu maana shaqaynayn, wasaaradda waxbarashada hidaha tacliin sare aan ka tirsanayn. Macallimiinta kale oo wasaaradda ka shaqeeyaan aan la xuquuqnahay. Wax goonina lakugu faquuqa aniga ma arko, waana dulmi aanan geed loogu soo gaban. Taas weeye sababta aan maantay bannaankaan u taagannahay ee aan ka bannaanbaxayno.
Annagoo koob iyo 13 sano aan shaqaynayni, in cadaalad haddana aan wayno oo maxaa la dhihi jira ofatin oo naloo bixiyo waajib maaha, namana qabato. Lacag la'aanaan ku soo shaqaynay, si volunteer aan u soo shaqaynay. Hadda wasaaradda lugaheeda ku istaagtay in nala yidhaahdo ka baxa, shaqadiina waa idin dhammaatay, contractigii nama qabato. Taas waxaan ka codsanaynaa dawladda in arrinteenna meel waxay ka qabato ayaan dawladda ka codsanaynaa. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, madaxda, wasiirada dhammaan inay hawsheenna wax ka qabtaan. Si islaamnimada ku jirto waa inay wax nooga qabtaan.
Yaalla wasiir, adoo mudan in lagu xushmeeyo, adigoo ka dhashay dad culamo ah, adoo ka dhashay wadaad uu ku dhalay, adoo ka dhashay oo culimmadiina shiiqiina ku jiro Sheekh Cumar Faaruuq oo ka mid yahay, Sheekh Cumar Axmed Diile uu ka mid yahay, Sheekh Khaliifa uu ka mid yahay, adoo sharaftaas leh oo qiimahaas leh, maanta in dhulka lagugu jiido oo sharaftaada iyo qiimahaada dhulka la geliyo ma ahan. Sababtoo ah adiga inaan ka shaqeyn laga yaaba, dadka adiga kaa hooseeya ayaa ka shaqeeya. Meeshaan madaxweyne wax ma hadleeyo, ra'iisul wasaare wax ma hadleeyo, muxuu ahay, wasiir wax ma hadleeyo, laa dadka asaga ka hooseeya ayaa waxa leh. Waxaan rabnaa annaga xaqayni aan u baahannahay, annagoo 13-kii ku shaqaynayna ilaa hadda shaqaynayna, $100 ku shaqaynaya. Madaxweyne Xasan oo $100 aad noo qortay, 100-ka aan ku shaqaynayn oo ah 100-kaas in ay noqoto mar ay noqoto 5 bilood, 6 bilood hal mar nala siiyo ama 200 nala siiyo, intaas ku sabrayne. Maanta haddana inna la yidhaahdo miseed naloo soo dira, la yidhaahdo war waad baxsantihiin, dadkii annaga nala mid ahayna ay shaqaynayaan, dad la qaatay ay jiraan oo ayagoon imtixaan marin la qaatay jiraan ay jiraan. Annaga taasaan ka cabanaynaa. Annaga xumaan ma qabno. Madaxweynahan waa madaxweyne, waan jecelnahay, ra'iisul wasaarahana waan jecelnahay, wasiirkeena waan jecelnahay, laakiin waxaa la rabaa cabashada aan qabno in wax nagala qabto dadka. Markii war dawla wuxuu ku qoran yahay, warqaduu ku qoran yahay.
Cabdiqaari Jakaat, Risaala TV. Markaana daawadayaal, gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa hoteelada magaalada Muqdisho ka mamnuucay in lagu qabto shiriirka beeleedyada, kuwaas oo inta badan lagu mucaarado dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh. Ilyaas Daawud Xasan ayaa mar kale faahfaahinaya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo munaasabad looga hadlayay dowrka haweenka iyo dhallinyarada ee ka hortaga dagaal beeleedyada, xoojinta difaaca qarannimada Soomaaliyeed iyo garab istaagga ciidamada qalabka sida uga qayb galay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ka hadlay guddoomiyuhu sida loo baahan yahay in dhallinyaradu ay uga qayb qaataan difaaca dalkooda. Waxaana guddoomiye Madaale uu ugu baaqay dhammaan dhallinyarada Soomaaliyeed in ay qaataan dowrkooda ku aadan difaaca dalka iyo weliba la dagaalanka Al-Shabaab. Waxaana guddoomiyuhu sidoo kale ka hadlay damaca guraacan ee Itoobiya, isaga oo baaq u diray beelaha walaalaha ah ee ku dagaalamaya qeybo ka tirsan gobollada dalka. Dhinaca kale, guddoomiye Madaale ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay In hoteelada ku yaala magaalada Muqdisho ay joojiyaan qabashada shir beeleedyada, waxaana uu sheegay in ay habboon tahay in laga fogaado barnaamijyada la xiriira in beelaha Soomaaliyeed ayaa kulamo ay uga hadlayaan, waa kulamo beeleedyada ay ku qabanayaan hoteelada, islamarkaana ay ku dhiirigelinayaan qabaa'ilada loo baahan yahay in madaxda hoteeladu ay joojiyaan.
Doorka dhallinyarada marka waa inay dib isugu laabtaan dhallinyarada, aysan noqonin ma liibaanin lagu liibaano, inaysan noqonin. 90-kii laga bilaabay ilaa iyo hadda waad gara kartiin dowladnimadii Soomaaliya maraaxisha ay soo martay 2000 wixii ka dambeeyey. Waa gara kartiin cid waxaa la rabo in salka loo dhigo oo qarannimadii Soomaaliyeed, dowladnimadii Soomaaliyeed, cidda la rabo inay hoggaanka u noqoto oo midhaheeda ay gurato waa dhallinyarada. Maxaa yeelay dalkaani labuu ka nool yahay, waa haweenka iyo dhallinyarada. Haweenka doorkooda waa muuqdaa, dhallinyarada doorkooda ha muuqdo insha Allah. Intaa kadib meeshaan waxaa noogu qoran waxyaabo fara badan oo hooyo u hiili qaranka. Hooyooyinkii waa hiiliyeen, waa dadaaleen, wakhtigooday bixiyeen, jeebkooday wax ka bixiyeen, wakhti kastay soo taagan yihiin. Marka waxaan rabnaa
Markaasi ka daawanaysaanna waa Risaala TV. Markaana wararka dibadda. Hogaamiyaha ururka Xisbullah Xasan Nasrullaahi ayaa hadalkiisa ugu horeeyay jeediyay tan iyo weeraradii labadii maalmo ee u dambeysay ka dhashay qaraxyada nidaamka isgaarsiinta Xisbullah, wuxuuna sheegay: "Waxaan rajeynayaa in Israa'iil ay markaasi soo gasho koonfurta dalka Lubnaan, sababtoo ah waxay fursad taariikhi ah u abuuri doontaa Xisbullah oo markasta weerari karta." Dhinaca kale, ciidanka Israa'iil war-saxaafeed ee baahiyeen ku sheegay inay weerarayaan bartilmaameedyada ururka Xisbullah ee gudaha Lubnaan, tallaabo ay sheegay inay ka wiiqayaan awoodda ciidan ee Xisbullah, iyagoo ujeedada ku sheegay inay doonayaan aag nabdoon oo gudaha Lubnaan ah si ugu suurto gasho dadka halka milyan ku dhow ee ka barakacay gobolada xadka la leh Lubnaan inay dib markaasi ugu soo celiyaan guryahooda. Daawadayaal, wararkeenii 24-ka saa ee Risaala TV caawana waa naga intaa.